Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka aynu kaga hadalno. Ee toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa hal abuurka haweenka oo ay igala qeyb qaadan doonto Hibaaq Yuusuf Jaamac oo barnaamijka marti igu ahna qoraaga buugga Sirta Nolosha. Waxaan jecelahay Hibaaq inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha Saab TV iyo barnaamijka. Hibaaq, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Hodane, waan dhowey walaalo.
Magacay kule waa sheegay, maxaad noogu dari lahay?
Hibaaq, saad sheegtay, magacaygu Hibaaq Yusuf Jaamac. Waxaan ahay qoraaga buugga Sirta Nolosha iyo Sahayda Guusha. Waxaan ina reer Hargeysa, Hargeysa degan, Hargeysa wax ku baratay. Koley toolada dadka intaan isgaranayna, intii kalena inay magacayga garanayaan, qoraa buuggiisa koowaad qoray inaan ahay ayaa kaga filan barashadayda.
Waxaad waqtigan ku dooratay inaad qorto buug, maxaa kalifay waa la odhan karaa?
Kolley toole hawlba qofba marbuu hawl biloobaa. Fiil kastoo nolosha ka midana qofba marbuu ku biiraa. Buuggan Sirta Nolosha iyo Sahayda Guusha ee aan qoray, waxaan is idhaahday xilli loo baahan yahay oo maadaama adduunku uu dee ay Soomaalidii nolosha isbedeshay oo dhaqankii isbedelay oo dadyo badan isdhexgelayaan oo aqooni soo korodhay oo soo kordhay technology soo kordhay, qofna kama maarmayo wax uu inta uu yaqaano in ka badan meeluu ka helo, gaar ahaan wax naftiisa la xidhiidha, habdhaqanka dadka la xidhiidha, caqabadaha markaa jira la xidhiidha, siyaabaha uu qofkaas uu niyadjab uga badbaadi karo ee isagoona qofna tala weydiisan oo uu heli karo buug u dhow oo qof og oo aqoon u leh waxaan uu qoray, isla markaana uu ka raad raaci karo talo uu qof u doonan lahaa ama uu meel kale ka raadsan lahaa ama xaalad ku adkaan lahayd maalmo badan inuu xaliyo ku dadaali lahaa, inuu ka helo maqaal u dhow oo laga baarandegay oo qof kolley dadyo badanoo hore fiilka wax ka qoran uu jiraa, laakiin waxyaabo badan buu buuggeygaas kaga duwan yahay. Dhiirigelin keliyaati maaha, laakiin inuu qofkii helo talo iyo inuu helo hagid iyo inuu helo wax arrinta ku adag wax xal u ah iyo inuu helo weliba arrin dhiirigelina oo isaga isxasuusinaysa. Qof kastoo bini-aadina wuxuu leeyahay karaamooyin iyo kartiyo iyo caqliyo iyo xeelado nololeed oo uu isagu haddii uu garwaaqsado uu caqligiisa kasoo fadho ku filan. Marka buug intaa iyo in ka badan ayuu xasuusinayaa dadka. Waan ugu talagalay inuu guideline u noqdo, maadaama tay waqti laysku darmay oo ay inuu qofku ambado maanta o dhan qof badarkiisa waxaan dantiisa ahayn ka hadlaya ama ka faalloonaya. Noloshuna dee ma lahaayen free ma laha, waa waqti kooban oo qof walba wixii uu halkaa kala tago intifaac adduunkana intifaacsanaya, aakhirana uu dhaxlayo.
Waa tahay, buuggaagu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: maansooyin, maahmaahyo iyo xikmad. Saddexda cutub maxaad ku dooratay?
Maansooyin horta waxa weeyaan waa maaso dheer oo intii maasa noqon jirtay ama looga aqoonaa leeg ama buuxinaysa shuruudii maasanimada. Mahmaahayana kolley toole waxa weeyaan de waa waxaan hiddo usoo lahayn. Mahmaahdu waxa weeyaan waa weer kooban oo macno badan haddana xambaarta, isla markaana Soomaalidu ay awood u leedahay mahmaahdaas mawduucay sido inay si fiican u fahanto, isla markaana kaga filnaanayso qofka shay wax badan aad ku fahmi lahayd ayaa lagugu koobaya, one word baa lagugu koobaya, dulucda ay ku taabsantayna si fiican ba fahmaysa. Maasooyinka kuwa gaagaaban ama xigmadaha u eg waxaa ugu talagalay maadaama Soomaalida uu akhrisku ku cusub yahay oo yihiin dadaan akhriska aynaan lahayn ahayn, dad hadda un cilmigu soo gaadhay ama aynu laynaguba sheego dadaan akhrisku ku yaryahay, inaguna wayna is ognahay qofka Soomaaliga maadaama wax dheer aanu samir u lahayn oo ku akhriyo, inaa wax kooban oo macno badan sida isla markaana uu xasuusan karo ayaan ugu talagalay, ayaan u gaagaabiyey. Maasooyinka kale dhaadheerna dadka suugaanta jecel ama dee xiiseynaya intan mawduuc ka ballaaran inay kale mawduuc ka ballaaran xambaarsan tahay.
Waa tahay, maahmahay marka la dhahdo maahmahayadii Soomaaliyeed baa la xasuusanaya. Ma kuwa cusub baad soo kordhisay mise kuwiin baad noo soo qortay?
May, waa kuwa cusub. Waxaa ka mid a mahmaahyadaas: nin weyne xilli waa beriye wadkiisaba waa yaqaan. Qof weyni wuu iska garanayaa inuu xilli waa beriyey, markaas waa sarbeeb lagu taabanayo. Haddaad imika qof uu wax kuu sheego sidan sidan, nin weyne xilli waa beriye wadkiisa waa yaqaan, yani waan garanaya waxaas, iska dhaaf sida uu taallo weeyaan.
Garaad maaxdaan wargabin. Qof intuu nool yahay ama qof waaye arag intuu yahay, waa qof waaye intuu Hadraawi Soomaalida wuxuu sheegay. Qof hadduu yahay qof aragti leh ama waaye aragoo nolosha wax badan uga soo joogay ama qof nooloo soo jeedaba, de qof intuu nool yahayba garaa caqligiisa war ma gabo, wuxuunbuu sheegay qofkaas, wuxuunbaa u muuqan, waxuunbaa arkay. Markaas garaad maaxdaan wargabin waxaa leeyahay qof wax badan og wax sheegaya. Tusaalaha Hadraawi baan soo qaadanayna, ilaa maalintuu dhimanayay Soomaalida wuu waaninayay. Markaas caqliga fayooma fekeraya, shaqaynaya, nool war ma gabayo, waayo adduunyo waayaheeda markasta u muuqdaa. Markaas waxaan waa maahmaayo kuwii anigu waan soo kordhiyin kastaanay badnayn.
Waxaan gudagelaynaa buugga. Maahmahayada kule qaar baad noo soo qabatay. Waxaan jeclaan lahaa inaynu sii gudagalno. Sidoo kale waxaa jira iyaga laftigooda aad ka sheekaysay maasooyin. Ma waxaa tahay gabadh hal abuurada dhanka abwaanimada ah? Bal halka laftigeeda keliya waxaan isku ogeyn un buuga.
Marka horta Soomaalidu xilligay maansada bilaabayaan, waxaa dhalinyaradu badanaa maansooyinkooda waxay sameeyaan si gaargaara ayay social media ugu soo gudbiyaan.
Sax.
Laakiin anigu maansooyinkayga intaan ururiyey, qofna inuu horta marka horeba wax sheego waa qof su-aali u taagan tahay, waa qof mawduuc haysta. Mawduucu wuxuu ka yahay inaad wax qortid, wuxuu ka yahay halkuu qalinkaa khadku ka yahay. Haddii aanad mawduuc haynin iyo fikir haynin, qalinka haddaanu khadku ku jirin waxba ma qorayo. Haddaadna mawduuc iyo fikir haynin waxba ma qorayso. Waa inuu jiraa su-aal kuu taagan iyo mawduuc kuu taagan oo aad ka fikiraysa. Marka labaadna mawduuc siduu qalinkaaba kalarkiisu casaan ama madow ama akhtar ama blue u noqon karo ayuu qofku afkaarta uu noocee weeyaan, afkaartu sidaa maxay ku saabsan tahay, afkaartuna ay noocyo u leedahay. Markaas xilligii aan jaamacadda kasoo baxay, markaan jaamacadda qofku markuu waxbarashada ku jiro kolley toole waa deegaan aan ahayn deegaan uu wax badan ka ogaan karo, laakiin waa deegaan dadka lagu soo carbiyo siduu qofkaasi u noqdo qof halabuurahoo bulshada wax kusoo kordhiya, cilmigiisana wax ugu daraa. Sidoo kale qofku jiil kasta oo dhalinyaro ah oo kusoo biira adduunka naqdi bay sidaan, wixii adduunka ay ugu yimaadeen wax ka duwan ayay sidaan. Waxaad moodaa inagu haddana Soomaalida inuu naga yaraan badan naqdigaasi, laakiin naqdigaas ma aha inaad dadkii kaasoo horreeya dhaleecayso ama dadkii meesha joogay ama wixii hore u oolaa dhaleecayso, laakiin waxa weyaan wixii aad istidhaahdid waxaasaa yar qaldan inaa ama afkaartaada ku kaabtid ama halabuur kale ku kaabtid, wixii aad haysid eed markaa tabanaysid inaad ku kaabtid. Maansooyinka ku jira dhammaantoodana curiyey, dhammaantoodna waxay ku saabsan yihiin inaan waxaan isku dayay markaa maansooyinkan curiyay inaan qofna ka tegin bulshada, qof kastaba inuu taabto, qof siyaasiya, qof aqoon-yahana, qof waayo qof ma jiro, meel kastuu qofku joogo meel buu meesha joogo muhiim buu ka yahay, halkaana door iyo muhiim buu wuxuu ugu jiraa positionka uu joogo ama halkaa uu joogo wuxuu ugu jiraa role buu ugu jiraa ama wuxuu ka yahay qof dee kaalin ku leh. Marka qof walba halkii uu kusoo gaadho buugaas inuu iska dhex arki karo, iska heli karo, hadduu siyaasi yahay, hadduu qof bulshada meeluu haye yahay, hadduu sidoo kale waxaa ku jira kuwa hoose inay kuwa sare kusoo daydaan. Kuwa sare isagoo buuga cashar siinaya ayuu kuwa hoosena ku hagayaa inay kuwa sare kusoo daydaan.
Waatay markaan buugga ka nimaadno, maasooyinka inaad mid mid inoogu akhrido maadaama aad hal abuur tahay ayaan jeclaan lahaa. Maxay ka hadlaya? Ma dumar baad ka hadashay mase sirtu bay ku kooban tahay maasada?
Horta ciduu gaar u yahay ma jirto. Buugga wuxuu isugu jira maansooyinkiisa waxaa ka mid a maansooyin dhiirigelina oo tusaale ahaan qofka la dhiirigelin waxa weeyaan inaad qofka ku tidhaahdid waad qabsan kartaa sidan iyo sidanaad tahay, qof awood laa tahay, sidan sidan, laakiin dhiirigelin way ka fac weyn, waxa weeyaan hagid. Maansooyinka qeybta ugu horeeya haddaan mid iyo laba kasoo qaato, buug wuxuu maansooyinka waxay dhiirigeliyaan dhaqanka, kartida qofka, akhlaaqda, aqoonta, deegaanka, dowladnimada iyo isku duubnida ummadda. Siduu qof wuxuu yahay dadyow badan oo qof walba sidiisa wuxuu yahay markay isku tagaana dad noqonaya wax ah. Iminka maasada hal abuur oo kale waxaa kamid duubkii haw xidhan xadhkaha daruurtii curatay ee mar hore dadku horsan jiray inaad dubo godashadeed dubaaq iyo maanka geli bidihiin soo hanashadeed. Yacni waxay ku leedahay adigu waxaad noqotaa qof hal abuur ahoo wax soo kordhiyo, ha u xidhan halkii dadkii kaa horreeyey mareen ama intii dadkii kaa horreeyey qabteen ha qabanin buu ku leeyahay. Hadduu wuxuu ku leeyahay oo kaleen dardaaran la siiyey iyo dabuubtii macalinka Bukhaari daweysay oo taariikhda diiwaanka iyo ka reebtay daraasadii dartaa xidig baad u tahay.
Qofku isagoo Bukhaari isagoo iska fadhiya meeshii daraasadda lagu dhiganay ayuunbuu yidhaahday macalinkiisu, way fiicnaan lahayd in la helo qof ururiya xadiistii nebiga ka ansaxday, wixii oo dadaalahan ilaa maanta Bukhaari aan dheefsanayso, ummadda islaamka dheefsanayso, iyo wixii oo karti ahaa, wixii caqli ahaa, isagoo ardayba ku jiray, laakiin waa la baraarujiyuun some like that. Buuggan insha Allah waxaan rajeynayaa dee siduu qof walba tusaalayaashaas uu ka baraarugaan. Degel waxaa kamid ah tudciyada: degel xun haddii aad fadhido, doorada saaxiib la tahay, inaad duusho waa madnuuci, ka diga rogo guriga diiga. Haddaad ku xidhantay deegaan, haddii aad joogtid aan ku saacideynin, ama asxaab aan ku saacideynin, ama meel aan ku saacideynin, dee inaad duusho waa madnuuc. Guri xun haddii digaag qof saaxiib la muu duulaya, galaydh baa beri digaag la saaxiiba lidho, maalin walba sidiisuun buu socon jiray. Markaas dadkaas waxay kugu yeelaan saameyn, laakiin dad meelaad ka diga rogo guriga diiga, yacni halkan meel ka fiican tag horta marka hore, sidaad u noqotideen qof wax badan soo saara. Wuxuu kule: dushaa noloshee sarreysa dabayl badan baan ka dhicin, deegaana laguma ah, dariiqyada loo koriyo waxaa adag dawyadeeda, sahayda dariiq mid sii daran baan ogo, sahayda dariiq markeeda mar laba lays, sahayda dariiq markeeda mar laba laisma deymin karo. Ma wuxuu xagga sare ee nolosha, inta nolosha ugu sarreysa laguma tago doonyad, laguma tago qunyarna, lama tago dadaal iyo waxa lagu tagaa saan kasii darana. Qofku odhan karaya anaa halkaas kasii fadhiyaya, adigu orodo hebelow, ama aqoontaa baro, ama sahayda guusha intuu ku siiyo kugu odhanaya adu adigu samey, ma jiro. Waa qof walba isagaaba ku jiraba dadaal ku jiro, nafurid ku jira. Marka cid kugu odhanaysa or halkaa iska tago, intay ku amaahaysa waxaad halkaa ku tegayso iskee ka hadhaysa, ma jirto. Keliya adiga ayuunbay kugu xidhan tahay. Dusha nolosha shareysana dabayl badan baa ka deegaana lagu waa meel dadku ku yaryahay. Dadka nolosha in yarunbaa sarreysa, in yarunbaa saameyn leh, in yarunbaa bulshada wax tarta. Intaa intuu qof waliba uu ku dadaalo in intaa ka mid noqdo. Waxaa kamid ah maasada ku xigto oo la yidhaahaa Har Subax, oo iyaduna waxay ka hadlaysaa inaanad adduunka ku kadsoobin oo aanad aada noqotid qof wacaalogo waayo aragaho hareerihiisa waxaa ka dhacaya og, oo aanad qofna aragtidiisa koowaad ama siduu u eegyahay ama inaanu hanti lahayn ama waxa aanad ku qiyaas. Marka waxay ku leedahay: hadduu ruux soo huwado hugii bisadee yaraa, ma jiro shaqsi hubin karaa inuu libaax hoos ka yahay oo uu ku hilaaban yahay hamiyo sharaf iyo dadnimo. Haddaad qof iska yar miskiin aragtidoo ama halkaasoo ama saameyn badan lahayn, ha ku kadsoomin. Muruma haysid cidda uu yahay, mana sheegi kartid qofkaasi inuu yahay qof daciifa iyo inuu yahay qof kale. Hantigu ruuxuu cileeyey qalbiga kama aha haco, wuxuu hindisoonayaa halkaad gaadhiya hal kale. Hadduu qof caydh yahay aanu markaa gacanta waxba ku haynin, ma aha qof doqona. Haddad waxaa adduunka ugu sarreysa adigu haysatid, waxa laga yaabaa isagu inuu ka fekerayo halkan adigu joogtid hal kasii sarreysa. Markaas inuu markaad xagaas marinaysid halkaad gaadhiya halkale, humaaga daruurta iyo rag baa heegada fadhiya habeynaya sahanka oo habeenku dharaaru yahay. Haddaad aad isleedahay adigunbaaba malaa dadka ugu sarreeyo dadaala, waxaa jira dad kaa dadaal badan oo kaa fiican. Markaa humaaga daruurta iyo rag baa heegada fadhiya habeynaya sahanka habeenku, haddaad adigu seexatidaan seexanba. Wuxuu yani ka hadlayaa siduu yahay, siduu hamigu u yahay wax lagu gaadho meel sare. Habeenku dharaaru yahay, harkaa labadiisa gelin ayaa hooya wada dhasho, dunidan isku hayb yihiin. Adduunku si yar bu isku bedelaa, harkaa labadiisa gelin ayay dunida gebigeeda isku hayb yihiin oo ay hooya wada dhashay. Shalay iyo halaabin iyo halkaa baronimaad lahayd ayaa heensaha u xidha hilinka tacabkana cuskada, masaad hoos joogsataa hayaanka halkuu ka furay. Ilmo yaroo shalay toolo aadamaad adigu macallin u ahayd, ama aad arkaysay, ama caruur ahayd gacanta qabanaysay, ama aad dhalashadiisii ogeyd, ayaa berri iyo maalinaan fogeyn nolosha kaaga teetal sarreyn karaa, kaaga saameyn sarreyn karaa. Markaasaad hoos joogsanaysaa hayaanka halkuu ku furay. Maxaa laakiin shuruudda lagu xidhay waxa weeyaan waa inuu dadaalay. Dee dadaal baa lagu xidhay, waxa la yidhahdee waa inuu dadaalay. Haddaad hal abuuri karin, hadhowna turjubi karayn hamuumtuu sida dadkani hagelin hebidnimo warkeed. Qof walba duruuf iyo cilmi iyo wax u gaara iyo caqli iyo xigmad iyo aragti u gaara ayaa jirta. Marka dadka ha ku kadsoomin, ha ka sheekayn, ha odhan hebel waa sidan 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 weeyaan. Ma sheegi kartid cidda uu yahay iyo qofkaasi. Haddaad markaa qof indheer garada dadka wuxuu ay ku sugan yihiin ama waxay sidan u yeelayaan ama qofkan xaaladiisa aanad garan karin, weliba hadhowna turjumi karayn umuumtu sidee dadkani waxa dadkan ku qarsoon, adigu ha inaad ka hadhadashid, ha iska een haku kadsoomin buu ku leeyahay. Habeenba waqtigu wuu ishadhinaya, habeenba habeen kaluu hurdada uga guuraya. Dadku isma soo gaarhayaan. Dadkii shalay madax ahaaye ama adduunkana ama dhaqaale haystay ama xaggan joogi jiray, Way tegayaan, dad kalea kusoo xigaya. Markaas laysma soo nolosha laysma soo gaadhayo, habeene habeenka kale ma soo gaadhayo. Hayee inay dhiilo tahay hal weeyaan wada naqaan. Waxweeyaan meelaha maasooyinka laga cuskado ama laga dhextaa looga dhigo. Hadhiyo duhuraan fogeyn, ninkii halamaali jiray marbuu ka dul heesayaa hadhuubkoo fooraro geelii hale aanay dhalin. Ninkii hadhka seexan jiray hungowgu ma gaas maree marbuu caydh heetiyaa.
Waa tahay, marka maansooyinka ka nimaadno, markii mid iyo labaad noo soo qabatay halkii mahmahyada, ma jiro waxyaabo kale aan ku noqono si aynu qaybaha kale u galno?
Maasooyinkan iminkaan sheegnay waa kuwa dhaadheer. Kuwa gaagaaban aan doonayn dadku si yar u xasuustaan oo qofku uu si yar u xasuusan karo.
Qof markuu helo ayuu ka heli doonaa in ka badan.
Boqolaal intaa in ka badan ba ka jira. Waxaan kaloo iloobay sheekooyin xugmado ayaa ku jira iyaguna gaagaaban oo saddex saddex ku bedelo. Saddex baa dadka saacida. Saddex waa quruxda nolosha. Qalbi qurux badan, inuu noqoto qof qalbi qurux badan oo qalbi hufan oo daacad oo wanaagsan, iyo inaad noqoto qof muuqaal qurux badan oo dee wanaagsan oo uu aan muuqaalkiisu dadka aanay dee qof caafimaadkiisu dhisan yahay, waayo Islaamku ma ogola daciifnimo iyo hambalnimo. Qof muuqaalkiisu dhisan yahay oo dadka ka dhex muuqda inaad noqotid, iyo inaad noqotid qof qalbi qurux badan oo wanaagsan, iyo noqotid qof habdhaqan wanaagsan. Saddex saddex ku bedelo. Wuxuu ku leeyahay caqli maal. Markaad weyn tahay, qof weyn, qof yar markaad tahay, dhalinyaro tahay, waxaad noqotaa cagmaal, qof tacab badan oo dadaal badan noqo. Marka qof dhexdhexaada noqotidna caqlimaal noqo, qof caqligiisa ku xisaabtama oo dadka caqligiisa uga faa'iideeya oo dadka wax ku celiya oo xilligii hore soo dadaaliyay waaqacan iswaafajiya. Da-da dhexe markuu qofku ku jiro waa xilligii dhalinyaronimada. Haddaad dhalinyaronimada soo dadaalin, xilliga dada dhexaad ku jirto waxma keenaysa. Da-da dhexe marka ku jirto qofku wuxuu keenaa dhalinyaronimada, waxaanu u diyaargaroobaa inuunu qofku markuu qof weyn noqdo qof bulshada culays ku aanu noqon. Markaa weynaatidna caynaan maal noqo kule. Marka dhalinyarada aan nahay inagu waxaanu iska nahay dad iska ciyaara oo wuxuu kuleeyahay halkaa ciyaarta aad iska ciyaaraysid caynaan waxaad ku betelataa cagmaal, halkan dhexena carafmaal ba dada dhexena iska gaadhnaa inuu qofku markuu dhalinyaronimada kasoo gudbo qalanqaalnimada ay xaggaa ka yimaado, inuu tamashliya xaggaa iska galo, reer iska samaysto, meelaha shaqayr iska raadsado. Xagaa markuu ka gudbanayo inuu qof weyn nimka waa gabooba, majaajidkaa iska fadhiisanaya ilaa intaa nolosha aad ka dhimanaysa tacab bay u baahan tahay. Marka saddexaa jaranjaro inaad isku soo xidhid, markaa yartay cagmaal noqo, caynaan maal iyo aad caqlimaal iyo caynaan maal aad ku dambeysid, oo qofku ilaa maalintuu soo dhashay ilaa markuu gaboobayo inuu noqdo qof anfac leh oo bulshada ka dhex muuqdo oo wax ku celiya oon ka fadhiisano. Inaad taas noqotidna waxaa kaala qeyb qaadanaysa dee inaa yaraantaada wax soo qasbid. Intaa marka laga tago maasooyinka gaagaaban ama tucyada gaagaaban, waxaa kamid ah: markastaad masnayso muunayso nolosha guul muhiima gaadhaba, nacaskaa masayro kugu mililacaa badan macna badan adduunyooy mid kaleeta iga ila eeg, xasid kuu mushxarado farxad muujiya jira haddana murugo kula raba. Markastood guul gaadhid waa lagaa hinaasayaa, markastood qof wax oo kuloola noqotid waa lagu dhaleecaynaya, waxbaa lagaa sheegaya. Haddana waxaa jiraya dad kuu muujinaya farxad oo inay kugu farxaan, kugula faraxsan yihiin, haddana kula doonayaba aabaanay kula rabin inayan halkaagan ka xun. Waxaa kaloo ku jira qalbiga qaar baa dhayo inaan dhoolaha cadeeyo dhambaalka wadnaha u dira, dhabtii waa guulahayga. Adigoo markaad magaaladaas iska maanta dhan iska socotay socotay ama xaaladda doontay, marbay xaalad kugu adagtahay, marbay arrin wax kaa furfura aad laaday. Dad baa jira markaad aragtid aad ku faraxdid oo aad ogtahay inay arrintaa kula xalinayaan, ama aad ogtahay inaad hawsha kugu taagan aad la wadaagaysid. Kuwaasi indhahaaga markay saa u arkaan ayaga ayaa dareenka qaadaya, maskaxda u diraya, kadib wadnaha ayaad farxad ka dareemaysa. Dhabtii waa guulahayguu kuleeyahay. Marka buug dhinac kama tegin, qof kama tegin. Waxa ku jirto marka hooyooyinka caruurtooda ay u dirayaan waxbarashada, qof waxbartay, qof aan waxba baran, hooyaan waxba baran, iyadu ilmaheeda markay subaxdii waxbarasho u dirayso ay saa usii daba taagantahay ayaan ka sawiray. Waxaan kuu barbaarshay buuggeeyo qalinkiiyo kugu biirshay barashada inaan hooy barwaaqa iyo bustaamo roobelay u bedelo naftaadoo qalbigaagu buuxsan. Waa fariinta hooyadu maalin walba ay dirayso, laakiin cidna kama soo qaadin, anaa laakiin kasoo qaaday oo buuggaas ku qoray. Qof walba dareenka ku gadaaman inaan kasoo qaaday uu maalin maalmaha kamida buuggaas qofkii uu ag yaalaa ee ka waaya wax noloshiisa ku saabsan, waa hadday isagiyo buuggiisa dhaafeen. Markaas qofna inuu fariinta buugga ka qado ugmaa talagelin meel ula joogaba. Siyaasiyiinta kamidoo waxaa kamida buug uu waayo waramaya, wuxuu leeyahay maasooyin ku jira waxaa kamid waagii saboolkii sabankii gumaystaha subaxay ka roontay saaka uma joogo. Markaasaad igu odhan qofku wuxuu odhan intaasoo sanaa baan xornimo haysanay, sabab Xagga dambe muxuu ku leeyahay maasada xagga ugu dambeysa? Wuxuu leeyahay: barwaaqadan samaataan kaga seexanaa caydh, sabadaa nabdoon baan kaga seexanaa caydh, barwaaqadan samaataan sacab dhigasho ruux kale kaga warsamaanaa, igu sawirta Yurub baan u galnaa socdaaloo nin dalkiisa saxiiban saacado u dhoofnaa. Hogaamiyaasha ku jira uu leeyahay niman sahanka geediga ku furin suudimaha roobka sabaaleyneyni shacabku astaamo uu hogaamiyo oo dhammaystiran muwaadilnimadaa ku jirta. Dhalintuu la hadlaya wuxuu leeyahay: adaa dhalin yahay dhulkaaga dhir iyo ubax saari kara. Dhalinyaradu ku leeyahay: adaa dhalin yahay dhulkaaga barwaaqo ka dhigi karaaya. Xagga dambe markay maasadu dhalinyarada uga tusaa u dhamayso, xagga dambe ku leeyahay: dhulkayga umaad gobolamin, dad baad dhashay dhugasho fiican. Dabeedna markaasuu qofku u sheegayaa qof kastaba, qofku cid baa noloshiisa markaad soo dhalatay ilaa laga soo bilaabo faamiligaaga, ilaa ayaa laga soo bilaabo dowladdaada iyo deegaanka ka tirsan tahay, mimbar baa tahay. Qof iska jooga ma tihid. Sidaad maalintaad usoo dhalatay usoo garaadsatay ee lagu soo koriyay baad mimbar noqotay. Maadaamaad mimbar noqotay, waa inaad lahaataa door, waa inaad lahaataa dhinac kastaba ha noqoto, meel adiga kaa maarantaa ma jirto.
Waxaad leedahay buug waxyaabo badan soo koobsaday.
Buu waxyaabo badan ba soo koobsaday. Wuxuu raadinayaa qof qurux badan, deegaan qurux badan ku nool, dal qurux badan haysta, dowlad qurux badan haysta, Soomaalina ah.
Intaa markaa ka nimaadno gabadh iyo hal abuur, bal hal abuurka maansooyinka si goormuu kugu dhashay? Markii hore abwaana ku dhaleen, ma mala awaalkuu kugu yimi? Bal nooga waran halkaa.
Hodanay, horta bulsho weliba waxay leedahay taariikh hal abuur bay leedahay. Wax hidda hal abuur la yidhaaha jira. Ummad waliba waxay leedahay xadaarad iyo halabuuray waagii hore aanay, waxaana laga tixraacaya waagii hore aanay ummaddu isbedelin, aqoonna aanay cid kalena aanay ku darmin, aanay meel u dhoofin. Soomaalidu iyadoo deegaanadeeda degan oo aan cid u dhoofin, cid kale ku darmin, waxna baran, tiknolojiyadina soo gaadhin, ayay lahayd rag suugaanyahanaa oo halabuura. Kaga sii darane Soomaalidu halabuurada ay lahaydee ile Soomaalidu qaar baa dawooyinka samayn jiray, qaar baa kabaha samayn jiray, waxyaaba badan Soomaalidu samayn jirtay. Qofka suugaanta yaqaanaa wuxuu ahaa qof bulshada kaga duwan kuwa kaloo dhan oo dhiirigelin haysta. Marka waa halabuur iidaad haysta buu ahaa oo dadka deegaankiisa ka haysta wax. Markastoo bulshadu ay meel ku nooshahay, waxay la mid tahay ay cid kale ku daranto, waxay la mid tahay biyo meel fadhiyey oo adigu dhooqaha gelgelin biyo fadhiyey. Biyahaas haddaan biyo kale ku darno oo biyo kale ku darno, waxaan arkaynaa asalka biyahaas inay casaan ahaayeen. Ha midabku ha isbedelo, hore ha u maro, ha yar qasmo, laakiin asalka inay biyahaas meesha ku jiray ay ahaayeen biyo dhooqa leh waan garanaynaa. Bulshooyinku si markay aqoon bartaan ama bulshooyinka kale ku darmaan, halabuurkoodu wuu soo raacaa. Waxaanaan halkaa ka garanaynaa inay ka hor waqtigan imika la joogo ka hor aa halabuurkaasi jiray. Taa waxaa raaca, badanaa Soomaalidu waxay suugaanta u halabuuraan ama halabuurkooda suugaanta ugu badan yahay wadadu caqligooda iyo carabkooda walaalayahay. Bulsho hadal iska yar hadal badan, dareenkooda iyo aqoontooda, suugaantu waa cilmi xeel dheer, dareenkooda iyo xirfadooda iyo aqoontooda ku cabira, inta ugu badan hadal ku cabira ayaynu nahay. Marka laga tago imika markii wax la bartayna, halabuurkii uu abtirsaday, bulshadii wuu soo raacay, wuxuuna la yimaaday waagan cilmiga la joogo, wax la bartay ee casriga la joogo ee aqoontu ku dhex fakatay deegaanada Soomaalida. Marka laga tago hiddada aan Soomaalida ka watay, qof kastoo fikira halkaa waxaan ka eegina qof kastoo Soomaali oo
Marka Soomaali ahaan mooyaane ehelkaaga ma jiro?
Arrin ku taagan tahay inuu ku cabirayo suugaan. Aniga ehelkayga ma jiro, dad adigu wax yar tirtiriyaa way jiraan, laakiin qofkii ugu horreeyay maasooyin qora, maasooyin intaa lee qora ayaan nahay intaan anigu xasuusta.
Waa tahay. Marka ehelka ka nimaadno, dadka hal abuurka leh waxaa la yidhaahdaa waxay arkeen bay ka sameeyaan wax. Adi markaad wax sameynayso, ma wax hareeraha ka dhacay ayaad ka samaysaa mise sheekooyin lagaaga sheekeeyey amaba qof hawl ku timiyo ku waramay? Bal nooga waran, saad ku maasootaa?
Waa tiri raguu cilgabiya ama uu caashaq gabiyaa. Ani horta inta ugu badan maasooyinka waxaan ka iloobay maasooyinka inta dhiirigelinta marka laga tago inay bulshada ku nastaan oo aan isdhaahday Soomaalida waxyaabaha u janjeedhaa jira, waxyaabaha jacaylka oo la xidhiidha lamaanayaasha xoog bay ugu janjeedhaa. Markaas waxyaabaha iyadoo xuuraana hadiyo jeer maaragtay maasada imika saboolnimo guurka kuma sabo maasa la yidhaha ku jirtaa. Maasadaas waxaan ka tirinayaa Inan gaashaantiya oo inan bay telefoonka dhowr beri kala soo hadlay, ilaa 2 sano ayuu isla sheekeysanayeen. Deedna inankaasi inantaas go-aana uma dhiibo, wax nidana uma sheego, wuu iskala soo hadlaa, waa ku jecel waxaasoo ku idhaahaa. Inantiibaa kadib toole waxay arkaysaa oday lacag haysta ayay helaysaa. Markaas guuritaankay inankan iskaga guuri lahayd ee odaygaa ku qanci lahayd ayaan maansada ka tiriyay. Halkii laakiin sheekadu ka imanaysaa, wax sheeko suuqa ku jirto, inamada had iyo jeer yidhaahaan, ay odhanayeen odayaal lacag lo dibadii meelaha ka yimaaday ayaa hablihii yaraa wada guursanaya, ama habluhuba ay aad moodaysa inay xiiseynayaan ragga lacagta haystee inamada yar ay ka doorbidayaan. Taa bedel markaa inanta waxay odhanaysaa, markay odaygaas ay sheegayso waxay odhanaysaa: milyan 60kii nin meersaday oo maalmo badan joogay, milyan lacaga jeebadaha dhigto baanka meel ku leh, maalintay furiin tahay midaan meherka raadraadin miirkaygu ku ayay. Markaa odayga saas odhanaysa, waxba yaanu muuqaal qurxoon maanka deeqsinaya odhanaysa, waxba yaanu milicsiga indhaha aragga maamuusin, waxba yaanu hadal miiganaan dhagaha maqashin, maal badan hadduu leeyahow tabcday maal ma dhaafaan inuu yahay waa aqbalay maanka. Marka inanka yaraa uga gurisa, inanka yarna waxay ku leedahay: midigtaada adigan ku hay maandha lacag buuran, maandeeqda geelana ku dhaqan meersiyada hawdka, moobilkaaga ii sheega ha odhan miida reer dhalay. Waxa dee iyadoo u goodiyeysa labada sano uu la soo hadlayay ay leedahay: raggu meherka guur waa jeclaa maalka bixintiisa, gabadh inuu mariimana marnaba kama masuugeyne, rag masruufkaan qaadi karin maanta waa kow. Yacni waxay u goodiyeysa faramadhaantiisa ayay leedahay, waxba ma tarayo. Markaas markay leedahay baanka meel kulena, dee waxay ku leedahay 60kii nin meersaday oo maalmo badan jooga, milyan lacaga jeebadaa dhigto baanka meelka nin account la dee, maalintay furiintay midaan meherka raad raadin, inta rastiga ee odaygaa ku raacaysa inankaa yar uga guuraysa ayay sheegaysaa. Waxay ku daraysaa: mareegaha xubbiga kuma nasto ma laha raandhiis, ay odhanaysa macaluusha dumar kuma galo waa xariir mudan. Taa bedelkeeda waxa ku jira maasada iyaduna sheeko kala odhanaysaba jirtay: rag ma jiro, rag mas-uuliyad ma qaadi karo, inta badan hayso bulshadu ka sheekayso, taas maase cabiraysa. Markaa waxay odhanaysaa: xirbeeti raggii ahaa bay odhanaysaa, xilaha dumar guursan jiray, lacagtu waa xaashiya, xoolaha nool xooli jiray, xirada soo joojin jiray, raggii hore geela hablaha ka bixin jiray, haddii xilligoodii tegey adduunka ka xaadiran oo ay dhinteen, xabaalaha kuma goblamin, xasaanad rag laa ka hadhay. Waxay sheegaysaa inanka wiilalka dambe. Marka maasada way badan tahay. Waxaa ku jirtoo kale inaanay maanta ninka gabadh anfacaya aanu hayn ninka lacagta lo keliyaad. Marka dhinaca kale inamada yar bay uga helinaysaa, waxay odhanaysaa: wiilkaa xaragoonaye kitaabka intuu xifdiyey aqoonta xantoobsaday, xiskii raganimo huwane, xaqiiqdii miyuu gayaa inaan ku xijayno maal. Marka laga tago maasooyinka aan bulshada, sheekooyinka bulshada ku dhex taagan aan ku cabiray dareenada dadkaasi ay sidaan, inantaas inanka yar ka tegaysa, inanka odayga raacaysa dareenaysa, waa taa kule waxba yaanu muuqaal qurxoon ma jaanisiyada luminaysa weeyaan inaan ina yaro qurux badan guursadanay, waxba yaanu hadalmiganaan dhegaha maqashiin, waxay tabaysaa naaqudintii dhalinyaranimada. Haddana waa ta kule inanka yar faramadhnaantiisa ayaa haddana kaga tegaysaa, waa tan ugu goodiyeysa leh adaan lacag haysan saa inaanu la soo hadashaa moobilka iyo qor ku tira. Maasada hogaamiya oo kale, maasada kale qarow la idhaaho, inuu bulshadeenu iyadoo qabyaalad iyo qaybsanaan iyo tafraac ku helan qof walba ku hawlay ay haddana horumar doonayaan. Markaas iyadaan cidi iiga sheekeynin, waxaa baadhaa duruufta dadka bulshada ka dhex jirta, kadib toolena taasaan ka sameeyaa maasada. Maasooyinkan toosinta badana dhalinyarada, waxyaabo aan dhaqane aana jeclaysin oo dhalinyaradu ay joogto ayaan ka sameeyey.
Marka waxaasoo dhan waxay noogu ku jiraan buugga.
Buugganay ku jiraan oo 160 page oo laba page la ka kooban. Dee haddaan intaasoo aan ka dhigno casharo taxanaahoo maalmo badan la dhigo kama gungaadhayno, laakiin waxaan leenahay dadku qarnigana way wada nool yihiin, qalinkana waa la wada sitaa, dad badan waxbay wada baranayaan, qarnigana waa la wada nool yaho. Qarnigu jaanis uu bixinaya iyo caqabaduu bixinaya iyo faqriga ku xeeran iyo duruufta adag iyo abaaraha, qof walba way soo maraysaa, qof walba waa halkiisii ku saameynaysa, mid bartay, mid waxba baran. Dad badanna maanta waxbay wada baranaya, qalinkay wada sitaan, laakiin qofku wuxuu baahan yahay unique, muxuu ku noqonayaa, muxuu kaga duwanaanayaa marketka? Waa la wada joogaa, waxbaa la wada baranaya, qarnigana waa la wada noolyahay. Dadka wax bartayna halabuurka xaq uma le, adaan waxba baran buu qof kale, qofka kale wax bartay ku halabuuri karaa, oo maase aqoonta ka hadlaysa ku jirto, ina yaroo wax bartay uu kaga dacwoonaya aqoonta, oo nin kale oo aan waxba barano haddana nolosha meel ka gaadhay oo dabeedna aqoontii saluugayuu kuleeyahay: intaan buug akhriyayay ayaamuu gudbe malaa waan ogeynay, intaan buug akhriyayay ayaamuu gudbeen oo adduunka isdhana rogay.
Waa tahay, maanta dhanka gayoomayno haddaan buugga ku guda jirno ee gabagabada barnaamijkeena soo gaadhnay. Hibaaq, koley inta badan marka buug la qorayo, siiba habluhu koley caqabad badan bay tiriyaan.
Adigoo soo koobay caqabadihii aada la kulantay iyo weliba talaba, maxaad kaga tegi lahayd haweenka ku daawanaya?
Kolley horta markaad aragti walaalo, shay walba cimriga uu dalka ku leeyahay ayuu anfacana ku leeyahay. Wadankeena qoraalka iyo akhriskaba dee ma jirto, hodankuma aha, hadduun baanay bilow yihiin. Maadaama wadanku halka heerka uu fiilkaa ka taagan yahay ay caqabadihiisuna leegyihiin, caqabadihiisu aad ayay u badan yihiin. Laakiin anigu haddaan maanta soo diyaar garoobo inaan kursigaa adiga kaa rido, dadka kaloo dhamina ay leeyihiin iska daa inantaa ka ridin, waa walaasha waxaas. Haddii aniga insidekayga ka go-antay inaan adiga kursigaa kaa tuuro, dadka kale dhawaaqyadooda waxba igama gelin. Caqabad kasta oo taagan, haddii adiga kaasoo go-an tahay inaad shaygaa meel soo gaadhsiiso, caqabad kastaba, tan maanta marka timaado tu kale, tan haddana tu kale, tu kale. Dhaqaalaha kamida, cid buuggeyna kula saxday oo wadanka dee meelo lagu saxo buugta oo dad akademiya joogaan oo ku urursan yihiin, haddaad raadsa xitaa waa qof qof si gaargaara aada ula xidhiidhaysid. Sourceska daabacaadaha ayaa iyaguna iska yar ama koobanba. Markaas waa isla kolley toole dad badan ila soo dadaalina way jiraan. Caqabaduhuna waa wax la xallin karo, wax bila caqabadi ma jiraan sideedaba, laakiin waa lagu way yar kala gagan yihiin, way yar kala adag yihiin, laakiin waa wax la xallin karo. Haweenkuna inaanay awalba iminkasta anaga mawduuca iminka aynaan ujeedin, weligoodba haweenka Soomaaliyeed taariikh nololeedka Soomaalida iyo socodka maalmaha adag qayb ayay ka ahaayeen. Ma aha wax dhowaan yimaaday. Haweenkuna wax la moodaa deegaanka markaad eegaysa aragtida dadka waxay la yartahay dad qol laga soo daayo kale, yacni taariikh dheer bay ku lahayn. Laakiin noloshu waayo dhexdaas dowladowgii iyo aqoontu markay timaaday, haweenku maadaay halka suuqa ka yar maqnaayeen oo aanay hore wax u baranin, waxaa la mooday haweenka dad meel kale ku habsaamay. Laakiin hadda waqtiga haweenku waxbay barteen, aqoonna way leeyihiin. Dubna aan kartideennii aan ku lahayn Soomaalida soo jireenka dub intaan u xasuusano dhaqanadan soo galowtiga iyo waxaa ka tagno, aqoonteenana kaashano. Bulshadeena way noo baahan tahay, caqligeena iyo cilmigeena iyo cuudkeenaba way u baahan tahay. Waxaa muhiim ah inaan maase imika dumarka ku saabsan baa ku jirto haweenka kule afka dida haweenow oo hawlaha u digayso leh duluqduluqda waa ceeb, dumar fudaydka waa u dhagar, deganaanu hadalo, qofka kuu dardaarmay erey kuugu daro talo weliga hadda calmar oo yacni hablaha ina waxbarashadu waxay meel walba waxay kaaga baahantay inay cid la tagto. Dugsiga waxbarashada iyo aqoonta iyo dhaqaale iyo meel walba waxay u baahan inay cid la tagno, cid taya leh, aan haween taya leh marka hore aan helno oo dhaqan leh oo karti. Dumarka Soomaaliyeed karti bay leeyihiin, dhaqanada soo galootiga kartideena inaga luminin. Wax kastana waan qaban karnaa. Wax maanta idinka dayrinaya oon odhanaya waxaas lama samayn karo ma jirto.
Waa tahay daawadayaal, ee barnaamijka ay igala qayb qaadanaysay ee qoraaga buugga Sirta Nolosha, Hibaaq Yuusuf Jaamac, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo soo saaraa barnaamijka Hodan Bahdoon iyo dhanka farsamada iga caawinayay Injineer Cabdirashiid, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.